Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada waraysi gaar aanu ka qaadayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Mudane agaasime, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Badda Cas. Isla su-aasha ku weydiinaya ugu horeysa waxay tahay, bal xaaladii guud ee cudurka corona ee dalka 24kii saac u dambeeyey maxaa soo kordhay?
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum aan Ramadaan kariim. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay 11kii case aanu shaacinay shalay oo Jimco ahayd. Maanta iyadana shaybaadhku weli wuu socdaa, waan filaynaa inaanu cases ku darno, iyada oo ay muuqato in markii uu shaybaadhkii qaranku uu si habsamiya u shaqeeyey inay kordheen kaysaska soo baxaya, numberka dadka laga qaadayo shaybaadhkuna uu kordhay. Marka waxay u muuqataa inay kaysasku ama xaaladuhu ay kordheen markii uu shaybaadhkeenu uu si habsamiye u shaqeeyey. Marka imika 24kii saacadood ee u dambeeyey amba maalintii Jimcihii iyo Khamiistii dadka soo baxay ama kusoo darsamay waa 11 qof, oo 11kii qof aynu shalay ku darnay 12kii qof ee hore, sidaana ay ku noqdeen 23 qof. Inta qof ee
Mudane agaasime, intii xanuunkani jiray ee dunidu way isku gurmanaysay oo way iscaawinaysay. Ilaa hadda cidda Somaliland ka taageertay xanuunkani, hadday qalab tahay iyo hadday si kale u caawisayba, intay leegyihiin?
Waa runtaa, xanuunkani waxa uu adduunyada ku noqday xanuun safmara, pandemic, yacni wada maseeyey waddan fiqiira iyo waddan waxhaystaba. Marka taasi waxay keentay in wadamadii had iyo jeer deeqaha bixin jiray ama qaadhaanka bixin jiray, wadamada soo koraya siin jiray, in iyagii culays dhaqaale uu ku yimaado. Marka waxa weli qaranka Somaliland soo gaadhay aada buu u kooban yahay. Xagga qalabka waxyaalo yaryar ayaa soo gaadhay. Tusaale ahaan dowladda Imaaraadka Carabta qalabkan lagaga hortago ee PPE ga la yidhaahdo ayaa inaga soo gaadhay. Dowladda Turkiga waxyaalahan wax dhulka lagu nadiifiyo wax u badan ayaa inaga soo gaadhay. Nin dee ganacsada ah oo taqaanaan oo Calibaaba la yidhaa, isagana qalabkan ay lagaga hortago xanuunka ayaa inaga soo gaadhay oo wax inooga yimaadeen. Hay-adda WHO iyadana dhowr jeer ayay wax inaga soo gaadheen, inkastoo ay aada u yaryaraayeen, haddana ilaa bilowgii dhowr jeer ayay, ama ha noqoto waxyaalaha shaybaadhka lagu qaado, amba ha noqoto mashiinkanba PCR-ka la yidhaha shaqeynaya, amba ha noqoto qalabkan la xidho ee lagaga hortago, iyadana waxay naga soo gaadhay wax. Waxaa kale oo jirtay dhinaca Etoobiya, iyadana waxay naga soo gaadhay waxyaalo ay ka mid yihiin waxyaalaha shaybaadhada lagu qaado iyo qalabkaba qaybo ka mid ah. Shirkadaha qaarkood sida shirkadda Fly Dubai iyadana waxbay naga soo gaadhay oo badaneen qalabkan la xidho. Arrinta ugu muhiimsan laakiin waxa weeyaan in ganacsato Somaliland sida mulkiilaha shirkadda amba kambaniga la yidhahdo Well Remit, inuu ninkaasi uu ina soo gaadhsiiyey, mulkiilahaasi uu ina soo gaadhsiiyey qalab aada u badan oo ah qalabka lagaga gaashaanto. Marka qalabka uu ina soo gaadhsiiyey, mar wuxuu inoo keenay 100,000 oo face mask. Maanta oo ka midana waxyaabo inaad joogtaan baa laga yaaba ayaanu ka guddoomaynaa 440,000 oo face mask oo kale iyo 40,000 oo kon N95-ka la yidhaha shaqaalaha gaar ahaan loogu talagalaya. Waxaanu ballan qaaday oo uu na soo gaadhsiiyey inay saddex container ay soo socdaan, oo containerada qaybo ka midana uu wasaaradda ku wareejinayo, qaybo ka midana suuqa qiimo aada u jaban lagaga siinayo, si ay bulshadu u hesho ay access ugu hesho inay iyada lafteedu ay meel ay wax ka helaan ay jirto, oo ay waxaan 1,500 oo shilin ka badnayn, 2 senti, 1 senti, inay ku helaan, si markaa ummadda badideedu ay u xidhan karto, oo dadku markay suuqa marayaan iyo markay meel tegayaan ay access ugu helaan ama ay si dhib yar u heli karaan inay weji xidhkii, af xidhkii iyo gloveskiiba ay helaan. Marka mulkiilahaasina kheyr Allaha siiyo, Waxbuu ina soo gaadhsiiyey. Marka meelaha ay wax inaga soo gaadheen meelahaasaa u badan, waa laga yaabaa meelaha qaar inaan iloobayo, laakiin inaha u badan waa inaha.
Laakiin agaasime, qalabkan aad sheegtay ee lagaga gaashaamanayo xanuunkan, shaqaalaha dowladda xataa badankoodu maba sitaanba, ma xidhnaaba, meel aad ku qaybinaysaanna ilaa hadda lama arag. Markaas qalabkan miyayna hayn haddii xataa aydan dadka shacabka qaar ka mida siin karin, ina shaqaalaha dowladda qudhaata bal lagu dadaalo?
Shaqaalaha dowladdu waa laba nooc. Shaqaale waa shaqaalaha frontline-ka ah ee shaqaalaha caafimaadka ah. Ee qaybintii u horreysay shaqaalaha caafimaadka saddex jeer ayaan wax qaybinay. Markii labadii case ee u horreeyey laga helay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, Berbere iyo Burco, iyaga si gooniya iyaan wax ugu geynay markaa hore. Waxaa haddana jiray inaanu lix gobol oo waaweyn iyo Wajaale haddana qalabka 60% wixii qalab yaallay aan aaramooyadooda u qaybinay oo aan u geynay, annagoo nidhi hala gaadhsiiya meelaha kalena. Markaa qalabka inoo yaallay waqtiga aada uma badnayn, laakiin wixii yaallay 60% yaanu lixdaa gobol aanu geynay. 3 cisho ka hor miidiyuhu waxay aada u kufargareeyeen inaanu 14 cusbitaal aanu qaybinay qalab ay xidhan karaan 3da bilooda soo socda. Qalabkan kale maanta aan la wareegaynaa marka uu noo yimaadna, waxaan ku tala jirnaa inaanu meelaha hooyada iyo dhallaanka ah, 220 xanaano ayaa waddanka ka shaqeeya, inaanu iyagana gaadhsiino oo aanu nidhaahno ha la isticmaalo dadku, shaqaaluhu. Taasi waa shaqaalihii caafimaadka. Markaa shaqaalihii caafimaadka saddexdaa darajo mar waxaanu u dhiibnay aaramooyadii oonu nidhi gaadhsiiya inta ugu daran, hadday cusbitaallada tahay, hadday meelaha treatment centerska loogu talagalay tahay xanuunka in wax lagaga qabto, iyo hadday MCH-yadii tahayba. Markaa inta qalabkaanu gaadhsiinay waabu yaraa. 3-4 cisho ka hor waxaanu si baahsan u qaybinay oo aanu quantity-ga 3 bilood ku filan siinay cusbitaallada dalka intooda u badan, intooda u badan. Cusbitaallada gobollada waanu wada geynay, cusbitaallada degmooyinkana qaar badan oo ka midaan geynay. Marka ilaa 14, 15 cusbitaal ayaanu u qaybinay oo aanu siinay qalabka ku filan 3da bilood soo socda. MCH-dana iminkaanu qaybinayna haddaa la yidhaha. Taasi waa shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha kale dowladda kama gacan leyin. Haddii aan xusuusto, wasaarad kasta waxbaanu siinay baan odhan karaa. Xisaabaadka laba jeer baanu siinay, auditka waanu siinay, booliska quantity fara badan waayo si gaaray noola shaqeeyaan ayaanu siinay. Hay'adaha kale ee madaxa bannaan iyo wasaaradaha kale haba yaraadaan waxa aanu bixinaa, laakiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda annagu wax gaadhsiini ma jirto. Marka hay'adihii dowladdana intii shaqaynaysa frontlineka ahayd sidaanu kolba wax u gaadhsiinayna waanu u gaadhsiinay. Iminkana weli waanu sii siinaynaa oo dee qalabkani waa qalab ummadda loogu talagalay, Qaranka Somaliland priority ha kala lahaado, laakiin dee ummaddaa loogu talagalay. Markaa waan bixinaynaa wixii inoo yaalla, waynu bixinaynaa wixii horena saasaanu bixinay. Ee meelo badan oo aanu gaadhsiinay way jiraan. Waxaanad ogaanaysaa waxaa la xidho inta badan waa wax ay bixisay uun wasaaradda horumarinta caafimaadku, waayo stock inoo yaallay oo privateku ay hayeen marka hore oo qalabkanihi muu jirin amba aad buu yaraa.
Masar Xergeeye, wararka qaar waxay sheegayaan in qalabka caafimaadka ee xanuunkan lagaga hortagay soo gaadha in qaarkood dib loo iibiyo oo lagu arkay goobaha ganacsiga ee goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Arrintaas ma jirtaa?
Qalabka soo gaadha wasaaradda caafimaadka, qalabka soo gaadha wasaaradda caafimaadka system buu ku soo gaadhaa, dib ugama bixi karo. Wuxuu ku soo galaa in alaabtii la keenay la receive gareeyo, inuu delivery note ku baxo oo uu ku baxo halkii la geynayey oo qofkii la siinayey oo saxeexday iyo agaasimaha guud oo ogolaaday. Ma jira qalab intuu wasaaradda caafimaadka soo galay dib suuqa looga iibiyo. Laakiin sidan horeba kuu sheegay, waxaa jira mulkiilaha World Remit wuxuu keenay qalab suuqa lagu iibiyo. Marka qalabka aad aragtayna suuqa lagu iibinayaa waa qalab uu nin ganacsadihii keenay oo uu ugu talagalay inay dadku access u helaan oo qalabkan dee lagu gaashaanto ah. Laakiin wasaaradda waxa soo gaadha kama noqon karo, waa system dheer ayuu ku soo galaa, system dheer inuu ku baxaanu u baahan yahay. Marka wax aayaruun dib u noqon karayo oo bixi karaya maaha.
Maalintii shalay toole waxaa sheegtay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco uuna hal ambalaas haysan. Burco waa caasimadii labaad ee Somaliland.
Haddii cisbitaalkii dowladda ee magaalada Burco uuna maanta hal ambalaas agaasima lahayn, wasaaradda caafimaadku maxay qabanaysaa?
Eg cusbitaalkuu lahaa ambulance, eg cusbitaalkuu lahaa ambulance, ambulance wuu lahaa. Ambalaasyadu waa gaadiid, shil baa ku dhici kara. Maalin walba ambulance baa shil gala, maalin walba ambulance baa xumaada. Ambulancekoodii wuu xumaaday, haddana ambulance baa yaa u diyaara. Midda kale, cusbitaalka Burco waxa uu ka tirsan yahay degmada Burco. Degmada Burco waxaa yaalla 7 ambulance. Degmada Burco oo keliya waxaa yaalla 7 ambulance oo shaqaynaya. Toddobada ambulance shaqaynaya waxay u baahan yihiin in priority la kala siiyo. Wasaaradduna waxay buuxinaysaa marba kaalintii soo bannaanaata. Marka cusbitaalka wuu lahaa ambulance, cusbitaal aan ambulance lahayn ma jiro, laakiin ambulancku dee wuu xumaan karaa. Markuu xumaadana amba waa la hagaajinayaa amba waa loo iibinayaa.
Su'aasha kale aan doonayna ku weydiiyo waxa weeye, inta badan waxaad soo gudbisaan fariimo kala duwan oo dadka aad gaadhsiinaysaan oo wacyigelin u badan. Fariimaha kuma jiraan qaabka qofka xanuunka COVID-19 u dhinta loo aasayo. Markaas qofkii ma wasaaradda aasaysa, ma eheladiisiiba aasaya?
Waxaanu ka leenahay jiheeye ama waxa la yidhahdo guideline ayaanu ka leenahay qaabka qofka xanuunkaa u dhinta loo aasayo. Xanuunkaa qofka u dhinta sidii qofkii u dambeeyey aanu u aasnay, waxaa aasaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose. Wasaaradda caafimaadku waxay bixinaysaa qaab aasaya qofka, dowladda hoosena way fulinaysaa, iyada oo dadka aasaya dowladda hoose tababarna la siiyey, qalabkiina la siiyey. Marka waxa weeyaan waxaa iska dowladda ayaa aasaysa oo ay mas'uul uga tahay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Nidaam caalami ahoo dee nidaamka ee dadka caynkaasa loo aaso iyaana loo aasaya, iyadoo diinteenana la waafajinayo.
Inta badan waxaa laydinku dhaliilaa in qaabkiina wacyigelineed ee bulshada aad siinaysaan uu yahay mid aan la qaadan karin ama bulshadu ay aada uga dhaga adeegayso. Ma idinku jirtaa ama qorshaha ma idinku jirtaa, maadaamay dadka isdhex fadhiyaan oo Hargeysa waxa la wax isbedelayna jirin iyo gobollada kaleba goobishaha la isugu imanayo, aad moodo dadkii ama bulshadii in dhaga adeeg badani jiro, miyaanay ahayn in awood dowladda aad isticmaashaan?
Horta awood dowladeed qudheeda xataa meelihii la geliyey dunida markaad u fiirsato, waxaa la yidhaha lockdownka amba bandooda ma wada shaqaynayso. Dadku haddii aanu qaadan, dadka qof qof loo qaban maayo. Marka dhinaca wacyigelinta aanu bixinaa waa wacyigelin professionala oo dad khibrad u leh sida loo wacyigeliyo dadku ay ka fadhiistaan oo ka timaada. Ma aha wacyigelin yacni iska dee cajwaa arkoha oo qofku iska timid un maaha. Waa wacyigelin laga shaqeeyey oo dad khubri ay ka shaqeeyeen si ay u noqoto wax fudud oo acceptable uu qofku qaadan karo oo qofkuna uu oggolaan karo. Waxaan isleeyahay wacyigelintu dadka way gaadhay, laakiin bulshadeenna ayaa marka horeba u dhalatay bulsho dhinaca dhaga adeyga ku badan oo ilaa wuxuu ay qofka saamayso aan inta badan aan qaadan. In bulshadu ay wacyigelintu gaadhay, waxaa la eegaa wacyigelintu inay gaadhay dadkii loogu talagalay inay gaadhay. Waxaa tusaale kuu ah oo kuu caddayn karaya taleefon kasta qof wacyigelinta kusoo dhacaysa, qofku maalintii wuxuu maqlaa 4 jeer, 5 jeer, 10 jeer iyo 20 jeerba. Waa wacyigelin. Waxaa ka muuqata kala fogaanshihii, waxaa ka muuqata nadaafadii, waxaa ka muuqata qofkii xanuunsanaya halkuu tegayo, waxaa ka muuqata social distancekii iyo sidii dadku u kala dheeraan lahaayeen. Haddana weli suuqeenna dee waa adiga ark.
Laakiin waxaasoo dhammi weli ma fulin haddana xaggee wax ka qaldan yihiin?
Qaladku waxa weeye dadkii ayaa weli si fiican aan u qaadan wacyigelin. Way gaadhay laakiin ma aanay qaadan. Ta aynu ku celcelinaynaa waa ta aynu leenahay qaata. Midda kale, marka aanu analysis samaynay, dhibaatadani ma aha inaga oo keliya. Yacni badi wadamada dunida, Talyaaniga waad arkaysay, waxa ay la daalaadhacayeen inaanay dadkii qaadan nidaamkii lockdownka gurigiina joogada, oy weli isbooqanayaan oo meelihii baararkii furan yihiin. Wadamada Africana badidoodu waa caynkaa, badidoodu waa caynkaa. Wadan wal oo Afrikaana waxay ka cabanayaan inaanay dadkii aanay u dhaganuglayn lockdownkii ama bandoodii la geliyey ama aanay u dhaganugleyn wacyigelintii la siiyey.
Markaa dadka haddii wacyigelinta inta badan ka dhaga adeegaan, idinka tallaabada kalaad qaadaysaan maxay tahay? Ma inaad daawataanba?
Maya, tallaabada aan qaadayna waxa weye, tallaabooyinku dee way kala dandambeeyaan. Waxaynu ku wadaynaa iyo wacyigelinta iyo inay dadku qaataan. Waxa kale oo aynu samayn doonaa haddii aan la yidhaha, haddii taasi ay iman weydo, approach isdhinac socdaa oo dadka si toos ah loogu geeyo wacyigelin si toos ah. Midna waa mid loo marinayo miidiyaha iyo waraaqaha iyo wax, midna waa mid dadkii qayb laga noqonayo oo dee dad loo dirayo oo suuqii ay da tegayaan oo war hala kala dheeraada odhanayaan, iyadoo ciidankiina enforcementkii ay samaynayaan, dadkii dee meelihii lagu ururo ay kala kaxaynayaan oo kala fogaada ay odhanayaan. Marka taana waynu samayn doonaa. Waxaa kaloo noo soo socota inaanu qayb qayb meelaha la isugu yimaado, suuqyada, meelaha xawaaladaha, meelaha dadku ay ku ururaan, aanu keenno waraaqana keenno, si toosana face to face ula hadalno oonu idhahno nidaamkaa raaca, dadku saa ha u kala durkaan, sidaa yeela, dadka saa u sameeya, qof qof u soo. Taasna way waa faceka labaad, way noo socota.
Ilaa hadda lama arag meel weyn oo dad badan qaadayso xukuumadda Somaliland ay u diyaarisay in dadka xanuunkan laga helo ee lagu karatiimeeyo. Ilaa goorma ayaa, maadaamaydan dee meesha caynkaas samaysan, ilaa goorma ayaad sii baryaysaan in hoteelada magaalada Hargeysa kolba mid tiraahdaan dadkan aan soo degay aan ku karatiinana siiya?
Dadka inoo imanaya way yaraadeen, waayo waxaynu joojinay dee isku socodkii. Dadkii wadamadii kalena way joojiyeen, dadkii imanayay way yaraadeen. Iminka muddooyinkii u dambeeyey oo dhan dadkan karantiinka ku haynay kamay mararka qaarkood afar qof, mararka qaarkood markay u badan yihiin 10 qof. Iminka shalay bay dee Jabuuti dad inooga yimaadeen, waynu karantiinimaynay, meelna waynu helaynaa. Karantiinka dowladda Etoobiya dee intaa jirtayba hotel unbay ku karantiinimaysay. Ma jira adduunyada meel isla markiiba diyaarsanoo dee dadka la geyn karaa. Innagu meelaaban diyaarinay, laakiin meelihii maaha meelo ay dadkii dee, dadkii waa dad dibadda ka yimi, waa dad nolol caadiya doonaya, waa qof aan xanuunsanayna dee muddo aad haynayso. Marka waa inuu helaa meel uu dee uu ka heli kara servicekii nolosha oo dhan. Marka adduunyada o dhan waxay qaadatay hoteelada in la qaato. Wadamada Afrikaanka oo dhami waxay ku karantiinimeynayeen hoteelo, iyadoo oo dadka qaarkood lalahaa hoteella iska bixiya. Innaga qarankeena Somaliland, isaga oo dee aad arkaysa itaalkiisa dhaqaale, wuxuu qaatay inuu dadka karantiimeeyo, wixii kharash halkaa ku jirana ay dowladdu bixiso. Marka waxaan odhan karaa waa tallaabo ammaan leh oo tallaabo hore loo qaadaya inaynu wadamadii Afrikaanka ee jaarkeena muddada jiray naga dhaqaalaha badnaa ay dadkii iyagu yidhaahdaan idinku iska bixiya, innagiina aynu idhahna annagaa idinka bixinayna, oo idinka waxaa laydinka baahan inaad 15-ka cisho meesha ku jirtaan, hadday tahay hoteelkii iyo hadday tahay cuntadiiba waxa bixinaysa dowladda. Marka taa qudheedu dee waa tallaabo aada u wanaagsan, waanay dadaashay xukuumaddu. Waxaanaynu la mid nahay uun nidaamka ay wadamada kale ee jaarkeena iyo duniduba ay ku shaqaynayaan xagga marka la eego karantiin.
Laakiin dadku mayagaa iska bixinaya intay meesha ku jiraan mise dowladda ka bixinaysa?
Dowladdaa bixisaa, dowladdaa bixisaa, dowladdaa bixisaa.
Dad badanoo meesha agaasime ka soo baxay waxay leeyihiin lacagtii annagaa iska bixinay oo qarashka annagaa isku qabna. Horena guddida ka hortagga ee heer qaran may sheegin in dowladdu ay ka bixinayso. Adugu warka xagad ka keentay?
Maya, warkaasi wuu jiraa. Waa biilasha dee annaga waa la gudbiyaa, biilashii hoteelada waa la gudbiyo, guddida qaran baa loo gudbiyaa. Hoteel walba intii ku jirtay cuntadooda iyo kharashkooda wuu bixiyey. Kii Royal baa u horreeyey, way bixisay dowladdu, kuwa kalena way bixisaa.
Dadka inta badan waxaa jira inta badan dad dhuumaalays ku gudba xuduudaha Somaliland ay la leedahay wadamada jaarka, hadday tahay kuwa soo gudbaya iyo kuwa sii gudbayaba. Inkastoo ciidamo meesha la dhigay, haddana dad si kootorbaana ku bixi karaa way jiraan. Iyaga kuwa qorshee ka leedi?
Ha, waxaynu leenahay intaas oo meelood oo ah meelaha loo sameeyey in lagu eego dadka soo gelaya. Marka waxaa jira shaqaalaha caafimaadku, wasaaradda caafimaadku waxay tahay wasaaradaha meel wal ama tuulo wal oo waddanka ah gaadhsiisane ka shaqeeya. Deedna waxaanu samaynay meelihii dad ay ka soo geli karayeen oo dhan waxaanu dhignay shaqaale hubiya dadka. Haddaad eegto xuduuddeenna sidaa markaad eegto ama ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya, meelaha laga sameeyey checkpointska caafimaadka lagu eegayo, waxaad odhan kartaa meel uu qof dhaafi karayaa ma jiro. Laakiin haddana qof doonaya isagu inuu ka leexda dee weligeed bay dhici jirto, iyada oo waddan inta lagu xidhay dee dayr ama silig ayaa haddana dadku dhaafayeenun. Markaa qof doonaya inuu ka leexdaa way dhici karaysaa, laakiin meelihii ugu muhiimsanaa ee dadku ay soo marayeen waxay noo jooga shaqaale tababaran oo aynu siino wixii taageere ay u baahnaayeen, wixii qalab ay u baahnaayeenna haysta, oo dadkaa hubiya inay leeyihiin Xumadii xanuunka iyo inaanay lahayn.
Somaliland hadda tiro badan ayaa xanuunka laga helay oo tiradii ugu badnayd ayaa shalay tolo shaaciseen. Dadkan xanuunka laga helay ehelay leeyihiin, guryahay ku noolaayeen, dad bay la macaamilayeen. Markaa dadkii suurtagalnimada in dadkan ay xanuunka qaadsiiyeen sideeba u raadinaysaan idinku?
System baanu leenahay, waxaanu leenahay hab aanu ku dabagallo dadka. Ma aha xanuunkan oo keliya, xanuun faafo oo dhan. Waxa la dhaha surveillance yacni iyo contact tracing, oo ah qof walba marka la ogaado. Haddii iminka qof laga helo xanuunka TB da tusaale ahaan, marka aad ka hesho ma fadhiisanaysidun, waxaad odhanaysaa qoyskii aad la noolayd ayaan doonayaa inaan is arko oo aan iyagana ka hubiyo inay xanuunkii qabaan iyan kale. Sidii si lamida ayaan xanuunkan oo ka mid ah xanuunada faafa aanu ula tacaalaa. Qofkii markaa waa la weydiiyaa halkeed ku noolayd, imise qof baad la noolayd, liiskii baa la qoraa, liiskii waa laga daba tagaa. Dadkan xanuunka laga helayna qaar badan oo ka mid ihi waa kuwii la kulmay dad xanuunka qaba. Marka waxaynu leenahay qaab ama nidaam aan ku raadin karno qofkani dadkii uu la kulmay oo laga daba tegi karo.
Agaasime, inta badan dadku waxay si uga cawdaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa adeegyada caafimaad uu bixiyo. Mar la yidhaahdo oxygentii baa dhammaato, qofbaa oxygen la'aan ugu geeriyooday, iyo mar la yidhaahdo adeegyadiisa kale caafimaad ma fiicna. Maxaad cisbitaalka guud ee Hargeysa wasaaradda caafimaadka wuxuu ka qaban lahdaa?
Wasaaradda iyo qarankuba cusbitaalka Hargeysa aad bay ugu dadaaleen. Cusbitaalkani waa cusbitaal national ah, waa cusbitaal referral ah oo yacni dadka Somaliland iyo dadka baxsan Somalilandba la keeno. Waa cusbitaal teaching ah oo ay ku bartaan intaasoo arday oo jaamacadaha kala duwan ee waddanka ku jira ay wax ku bartaan. Cusbitaalkani waxa weeyaan wuxuu bixiyaa service. Servicekaa uu bixiyaa waa service ay u baahan yihiin dadku adduunyada. Ee run ahaantii cusbitaallada publica ahi had iyo jeer way ka timaadaa cabasho. Cusbitaallada publica ah meel walba cabasho way ka timaadaa, laakiin arrinta ay wasaaradda caafimaadku muddada ku jirtay waxa weeye in kor loo qaado quality-ga, yacni tayada serviceka uu qabanayo ama hawsha uu cusbitaalku u qabanayo dadka in tayadeeda kor loo qaado. Hawshii way socotaa, maalin walba intaasoo qof baa la daweeyaa. Markaa shaqadii way socotaa oo waa cusbitaalka public iyo private marka la isku wada daro dadka soo maraa uu ugu badan yahay, hadday tahay xagga dhigidda dadka, hadday tahay inta ku umulaysa, hadday tahay caruurta la keeno, hadday tahay dadka jajabane lagu sameeyo, haddii ay tahay qalliinka loo sameeyo. Waa cusbitaalka ugu badan. Statisticska wasaaradda caafimaadku way isku soo wada ururisaa, waa cusbitaalka ugu badan. Markaa shaqadii way socotaa, laakiin tayadii shaqada, tayada shaqadu waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kow, aqoontii in kor loo qaado, oo inta oo iyadoo dowladdu dadaashay oo dad xataa ajaaniba kusoo kabtay cusbitaalka, in aqoontii kor loo qaado. Laba, waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalihiina dowladdu way dadaasho, wax badan bay gelisay. Xagga shaqaalaha iyada iminkaan doonaa inaanu cusbitaalka dhinaca shaqaalaha wax weynan ka bedelno. Nidaamka kale ee cusbitaalku u shaqeeyo qudhiisa waxaa naga soo dhex gashay un iminka emergencygani. Waxaan doonaynay inaanu wax weyn ka bedelo oo wax weyn laga qabto, oo iyada oo la adeegsanayo hay-ado nala shaqeeya, wadamo aynu saaxiibanahay, in tayada cusbitaalka kor loo qaado, tayada cusbitaalka kor loo qaado. Arrintaasi qarankana way ka go-an tahay, wasaaradda caafimaadkana way ka go-an tahay, waanan tayeynaynaa goor ay noqotoba. Cusbitaalku wuxuu noqon doonaa cusbitaalada ugu tayada badan insha Allah.
Waxyaalaha rabtaan inay ka beddeshaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in la bedelo qaabka ay shaqaaluhu ay ula dhaqmaan patientka, oo tababar badan shaqaalaha la siiyo. Laba, waxaa ka mid ah in qaabka valowga dadka ama sida booqashada dadka wax laga qabto. Waxaa ka mid ah in layoutka cusbitaalka iyo dee habka uu cusbitaalku dhisaynkiisa wax laga bedelo, uu u noq environment ku habboon habkii amba meel ku habboon, meel qof si fiican loogu daaweyn karo laga dhigo. Waxaa ka mid ah in qalabka oo iminka aada u wanaagsan wax lagu kordhiyo. Waxaa ka mid ah in la eego serviceka ama la sameeyo in bukaanka shiftiyada si wanaagsan loo tayeeyo. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha loo joogteeyey qalabka ay xidhanayaan, dareyska ay xidhanayaan, qaabka ay qofka ula dhaqmayaan, iyadoo taana la siin doono tababaro aada u badan. Marka meelo badan ayaanu doonaynaa inaanu wax ka qabanno haddii Alla yidhaah.
Markay hawsha naga dhamaatay iyo annagoo hawsha ku jirnaba.
Gobollada qaar wayna ka cabanayaan oo Burco ay ka mid tahay, waxay leeyihiin dee agabkii caafimaadka si fiicna looma soo gaadhsiiyo. Arrinta maxaad kaga jawaabaysa iyada?
De waanigii kuu sheegay, Burco waxay ka mid tahay gobollada aan ugu horgeynay ee aanu qalabkan wax lagu xidho, labadii gobol een ugu horgeynay bay ka mid ahay. Iminkana cusbitaalada waaweyn intii la siiyey in leeg unbaa la siiyey. Cusbitaalka Hargeysa inta la siiyey in leeg unbaa Burcana la siiyey. Waxaa la siiyey cusbitaal kasta 3da bilood soo socotaa in ku filan. Dhinaca kale, cusbitaalkaasi wuxuu ka mid yahay cusbitaalada ugu bajetka badan xagga dowladda marka la eego bajetka ay dowladdu ku bixiso. Waa cusbitaalka labaad. Waxaa la bixiyaa bajetka keliyaha, waxaa la bixiyaa shaqaalaha mushaarkooda, waxaa la bixiyaa shaqaale ajaanib ah oo ka shaqeeya, oo saddex dhakhtar oo ajaaniba ayaa Burco bil walba ay dowladdu bixisaa, oo ka u yari uu $2,000 yahay. Waxaa la siiyaa kharashka cusbitaalka oo uu ku jiro raashinkii iyo kharashkii kaleba. Marka anigu waxaan odhan karaa cusbitaalka Burco waa priority, waxaan u qaataa kaalin mugle marka la eegayo dhinaca sida ay wasaaraddu u qaybiso kharashka ee ay cusbitaallada ugu tala gashay. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka labaad ee ugu kharashka badan.
Agaasime, fursadda ugu dambeysa innagoo waraysiga soo gabagabeynayna, maxaad bulshada baaq u diraysaa?
Ee bulshada waxaan u diraynaa, innaga oo ku jirno wakti run ahaantii aada u adag oo aynu la tacaalayno xanuun safmara oo dunida si weyn dhibaato ugu geystay, ilaa waddamadii horumaray si xooga dhaqaalahoogii iyo sistamkoogii caafimaadkaba u waxyeeleeyey, inaynu innaga oo ah waddan yar, dhaqaalihiisu yar yahay, laakiin isku kalsoon, waxaynu doonaynaa dadkeenna inaynu bulshada u marino in ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee aynu halkan ka soo jeedinayno. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga iyo daaweynta. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan in qofkii service fiican uu helo. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan in qofkii isla markiiba xanuunka laga daweeyo. Aynu qaadana nidaamka ka hortagga. Dadkeennu ha u dhaganuglaadaan wacyigelinta ka imanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka, ha qaataan bisha Rabadaan oo ay tahay bil dhinaca kalena dadku ay dee shaqaynayaan oo shaqaysanayaan oo bilihii dee dadka dhaqaaluhu soo gelayaya. Haddana waxaan jecelahay isagoo qofku shaqaynaya inuu haddana isbasriyo oo dadka buuqa iyo isku imaatinka iyo istaataabashada iyo isku soo dhowaanshaha iyo afka la isku soo wada dhaweynayo, aada la isugu imanayo, in la yareeyo. Dadku ay wada qaataan, hadday ganacsato tahay, hadday dad caadiya tahay, hadday waayeel tahay iyo hadday qof yar tahayba, inuu qof walba kaalintiisa qaato oo uu qofka wax iibsanayaa sugo ama uu ka leexdo meesha buuqa ah. Marka waxaa iman doontaa inay dadku wada baraarugaan oo dadku qofkii buuqa ah uu dee qofka wax iibinaya yidhahdaan buuqa iga yareeya oo qof qof iigu soo gala. Taasi waxa weeyaan nidaamka aynu kaga badbaadi karna xanuunkan oo ah xanuun yacni iminka dunida si safmara ugu jira, innagana aad arkaysa siduu usoo kordhayo, laakiin dawada qura ee aynu u haynaa ay tahay wacyigelin iyo ka hortag.
Daawada, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij gaarkaanu ku wareysanay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Agaasime, aad iyo aad baad kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaan siisay, aad baa umahadsan tahay.